Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool kulamo kala duwan ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka dhacayay, kuwaas oo markaasi uu qabanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena kulamadan waxaa looga hadlayaa xaaladda maamulka Waqooyi Bari iyo sidii loo sii xoojin lahaa, iyadoona madaxdii kala duwanaa ee ka qaybgala caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ay weli ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan gaar ah ula qaatay Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo isimada dhaqanka ee kasoo jeeda maamul goboleedka Puntland, kuwaas oo ka qayb galay caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana boqorka iyo isimada dhaqanka waxa uu ku ammaanay doorkooda markaasi ku aadan horumarinta Soomaaliya, waxaana uu sidoo kaleeto uu shaaciyey in uu si aada markaasi ugu mahadcelinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxa uu dhinaca kale uu la kulmay siyaasiyiin kale oo iyagana ku sugnaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana sidoo kale laga wada hadlay sidii markaasi loo sii xoojin lahaa xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale midnimadeedii wadajirkeeda, xilli markaasi dhowaan ay Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, taasoo si weyn markaasi ugu soo horjeesatay dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena cadaadisyo kala duwan la saaray maamulka Somaliland. Madaxdii ugu badneed ayaana waxay ka qayb galeen caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, kaasoo maalinimadii shalay ahayd ka dhacday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Weli kulamo kala duwan ayaana sidoo kale ka qayb ka soconaya magaaladaasi, waxaana sidoo kale ka qaybgalaya madax kala duwan, iyadoo ay ku sugan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, xildhibaano iyo wasiiro iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo iyaga markaasi lagu casuumay kulanka ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, oo ay ku jiraan wafdi ka socda dowladda wadanka Jabuuti. Waxyaabaha kasoo kordha shirarka iyo kulamada ka soconaya magaalada Laascaanood, Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.